Maanta waxaan qolyahiina saxaafadda isugu yeedhay inaan waxoogaa warbixina idinka siiyo hadal maalmahan dhex maray ama dhex marayay dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaasoo ku saabsanaa jabhad nima yidhi Awdal baanu xoreyneynaa oo Jabuuti gudaheeda dhaqdhaqaaqyo badan ka sameeyey, hadallana duubay oo media soo geliyay iyagoo xaradda Jabuuti ka hadlaya. Arrintaas oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu sheegay inaanay dowladda Jabuuti ka filaynin in caasimaddeeda jabhad le waxaanu xoreynaynaa Awdal inay dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan ama ka soo hanjabaan. Jabuutina ay ka soo jawaabtay oo ay tidhi waa been. Arrintaasaan doonayaa inaan wixii caddeymaa halkan soo dhigo. Qodobka koowaad, horta sidii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay u kala saxeexdeen MOU-gii badda ku saabsanaa, dowladda Jabuuti ilaa 10 jeer ayay ka hadashay. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Jabuuti. Waxaa isagu malaha shan jeer ka hadlay wasiirka maaliyadda oo isagu shaqaba ka dhigtay MOU-ga iyo Somaliland oo mar walba ka hadla. Intaa hore ay ka hadlayeen mar qura Jamhuuriyadda Somaliland umay jawaabin. Siyaabo kala duwanna way uga hadleen oo runtii ay ahayd inaanay sidaa isugu hawlin dowladda Jabuuti. Mar walba walaalnimo iyo wanaag iyo wada dhalashona waa ka hadlayeen, arrintana si gaara bay uga hadlayeen. Waxaa weliba ay si gaara u dhibaysay oo shaqo ka dhigtay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti, oo aan filayo inaanu waxyaabaha isagu waxyaabo gaar ah oo isaga u gaara uu ka dhex qodayo o ka dhex baadhayo. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha Jabuuti ugamay jawaabin. Waxaanu arkayna wax annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya oo baddayada iyo dhulkayagaanu dhowr iyo 30 sano ka hor aanu u tashanay, aanu haddii Alla ka dhigayo wax annaga noo taalla ay tahay. Sidaa aawadeed hadalkan dambe ee Somaliland ka hadashay wuxuu ku soo baxay afar dhacdo oo Jabuuti ka dhacay oo afartaba caddaynteeda halkan taallo. Nimanka yidhi Awdal baanu xoreynaynaa, jabhad baanu nahay oo Awdal State Movement isku sheegayay, markay Jabuuti ka hadlayeen waxay sheegeen inay Awdal ka xoreynayaan daaquud. Waxay sheegeen inay dadka abaabulayaan. Waxay sheegeen in ummaddu kacdo reer Awdal. Waxay ka hadlayeen Jabuuti. Taas horta waxay ahayd wixii ugu weynaa ee dee public loo soo bandhigay ee ay Jabuuti uga hadlayeen. Waa kuwa iyaga oo Kempinski ka hadlaya, muuqaaladoodii iyagoo videoga iyagoo qoraalaba waa kuwaas. Iyagoo videogana waanu idiin qaybinayna, ummadoo dhammina way daawatay. Nimankaasu dagaal bay ku baaqayeen, Jabuutina way ka hadlayeen. Hadalka waxay ku dareen in Jabuuti lagu soo dhaweeyey, waanay u mahadnaqeen. Hodheelka Kempinskina way ka hadlayeen. Arrinta labaad ee aada u weynaan hore u dhici jirin waxaa ka mid ah Jabuuti maalintii xornimada ee 27-kii Juun, xafladdii weyneed ee lagu qabtay dabaaldegga ee lagu casuumay marti sharafta dowladaha. Dadkii goobta fadhiyey lasoo casuumay waxaa ka mid ahaa labadaa nin ee sheeganaya Awdal State. Waxay fadhiyaan fagaarihii weynaa ee dabaaldegu ka socday, halkii martida loogu talagalay lasoo casuumo. Halkaana waa ognahay qof lasoo casuumo mooyaane aanu qof kale iska soo geli karin, waynu ognahay. Waa kuwaa safka halka madaxweynuhu fadhiyo xaggiisa dambe fadhiya. Dhacdooyinka kale dhacay waxaa ka mid ah runtii aan hore u dhici jirin ee Jabuuti ka dhacay, xafladaha waaweyn ee intaa laaleeg ee hotelka Kempinski ka dhacaya ee laysugu keenayo dadka boqolaalka ah ee ay ka khudbadaynayaan nimankaasi, iyagoo abaabulaya in la kaco.
Oo lagu kaco Somaliland iyo gobolka Awdal. Khudbadahoodii oo dhanna waanu haynaa. Waxaa intaa weheliya iyagoo suuqa maraya oo baambo iyo muusig laga daba tumayo oo dad labisan oo habaysan ay daba socdaan oo suuqa Jabuuti ay dhex marayaan. Dhacdooyinka intaa laaleeg ee hadallada hanjabaadda iyo xafladaha waaweyn ee hoteelada lagu qabanayo iyo shir jaraa'idada iyo 27-ka Juun maalinta xorriyadda ay xafladda ka soo qaybgalayaan lagu soo marti qaadayo, ma ee aanu nidhi Jabuuti arrintaas dee kama anaan filaynin. Madaxda kaga soo jawaabtay ee sida fudud u tiri waa been, iyadoo marka horeba waa been hadal dowladeed aanu ahayn, haddana ma waxaa beena waxaan soo bandhigay o dhan. Ummadda reer Somaliland 60 milyaniiba way daawatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhammina way daawatay, ummadda reer Jabuutina way daawatay. Marka runtii taa lafteeda dee wax inaga dhexeeyey Jabuuti ma ahayn, waxay ahayd sidii heshiis horaa jiray, nabadgelyada xuduudaha la wada ilaalin jiray, dambiilayaashaa la isu celin jiray, saxarka iyo sanqadhaa laga dhowri jiray wixii nabadgelyada xuduudaha wax yeelaya. Waxyaabaha tallaabooyinka intaa laaleeg Jabuuti waxaynu naqaanaa oo aynu ognahay inay tahay dal aan cid aan dowladdu ogeynin aanay iska soo geli karin, cid aan dowladdu ogeynin aanay xaflado intaa laaleeg iskaga qabsan karin. Taas cid waliba waa og tahay, shacabka reer Jabuutina waa ogyahay, ummadda reer Somalilandna waa og tahay. Marka naguma filla runtii, waxaa naloo quudhana maaha in la yidhaahdo war walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, wax kastoo bini aadam ka dhexeeya way naga dhexeeyaan, xuduudahana waa wada ilaashan jirnay, nabadgelyada iyo nolosha iyo dadkuba way iskaga kala xidhan yihin. War arrintaa dareen baanu ka qabnay, idinkamaanaan filayn in wax naga soo dhax haddaanu idinka nidhi inaad si fudud isaga tidhahdaan waa been, iyadoo waxaa soo cadeymaha ay jiraan, taa lafteeda idinkamaanaan filayn. Marka waxaan odhan lahayn hadalkii runtii hadal uga noqda oo dee waxa inaga dhexeeyay waxaynu isu quuri karnay iyo waxaynu isaga qalannaba hadalkeennu ha ahaado. Nabadgelyada iyo wada ilaashada gobolka ka badda iyo ka berrigaba labadeennaba dan bay noogu jirta, waanaynu ku soo badhaadhnay oo ku soo caanamaalay. Iminka wixii xumaynayana inaynu meel isaga soo wada jeedno oo mowqif ka wada qaadanaabaa danteennu ku jirtaa labadeennaba. Taasaana annaga noo mabda'a oo noo mowqif ah. Intaasu intaa weeye. Jamhuuriyadda Somaliland sidii horeba in badan loo sheegay iyadaa dibadaheeda iyo dhulkeedaba ka mas-uula. Dowladda Jabuutina dee in badan xidhiidho iyo wanaag badan baa inaga dhexeeyey. Waxaan xasuustaa markii DP World Somaliland heshiiska la gelaysay, waxaanu ka qayb gallay inaugurationkii 2016-kii, anigoo wasiira oo madaxweyne Siilaanyo wafdi hogaaminaya la socda. Dowladda Jabuuti talooyin bayna siinaysay ay leedahay iska hubsada, si walaaltinimaa bay noola talinaysay. Annakuna de waxaan u arkaynay inaanu dee dantayadii iyo shaqaysano, aanan cidda dhib ku ahayn. Heshiiskaas wuxuu keenay DP World aanu berigaa gallay inay dekedda Berberi noqoto wadamada saxaraha ka hooseeya dekedda ugu horeysa, sida uu soo saaray World Banku ee aad la wada socoteen. World Banku hay-adaynu xukunno maaha, hay-ad Afrikaan xukuman maaha, adduunyado dhan baa xukunta. Waa hay-adaha dalka adduunyada ugu sarreeya ee dhaqaalaha iyo bangiga adduunka maamula. Categoryga iyo liiska iyo siday u kala horreysiinayna waa wax standard aho la yaqaano oo aan cidi ku murmi karin. Wixii saxaraha Africa ka hooseeya dekedeennaa ugu horreysay oo top u ahayd oo number one u ahayd. Waxa saxaraha dalalka ka hooseeyaana waxa weeye intan waqooyiga Africa ee Carabta wixii aan ahayn, wixii Masar ka bilaabmay ilaa Morocco ku jooga, markaad soo dhaafto ee saxaraha alkubra la yidhaha aad dhaafto, wixii kaloo dhan weeye waa Afrikaba inteedii badnayd. Dekedeennina halkaasay maraysaa, waana dadaaladaynu samaynay.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxaa weeyaan, dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay, taariikhda wada dhalashada iyo walaalnimada lagu celcelinayo waa naga go-an tahay. Weligeenna xumaan xaggayga kama tegin, iyagana ka filmayno. Shacabka reer Jabuutina saasaan u naqaanaa. Waxaan u naqaanaa dad aanaan nolol iyo mustaqbal iyo amni iyo dhaqaale iyo wada dhalasho toona ku kala maarmi karin. Laakiin waxaanu Jabuuti ka sugaynaa ama aanu ka sugaynay markaa aanu nidhi war waanu ka cabanay dhaqdhaqaaqyada intaa le ka socda Jabuuti, inay yidhahdaan ama tallaabadaasaanu ka qaadnay ama dee jawaab waafiya naga soo siiyaan. Laakiin inay yidhahdaan waa beentiin meesha kuma jirin. Taasna intaasaan ka odhan lahaa. Qodobka igu dambeeya waxaa weeyaan Etoobiya. Waxaa jira gobolka oo dhan ama dad badan oo abaabulaya colaadihii Etoobiya iyo Soomaalida ka dhexayn jiray. Runtii cidna dani iguma jirto in maanta oo qarnigii 21aad 2024kii lagu jiro colaad Etoobiya iyo Amxaaro, Amxaaro, Amxaaro la yidhaahdaa waxay macna samaynaysa iyo waxay soo kordhinaysaa toona ma jirto. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland markaan nahay, dalka xuduudda ugu dheer aanu la leenahay waa Etoobiya. Maca Soomaalida xadkeeda ka Etoobiya aanu la leenahay ka dheer. 33kaas sannadoodna ciidan shisheeyana ma iman, nabadgelya darrana kama dhicin. Dowladda Somaliland ciidamadeeda amniga ayaa xaslatay oo ku filay dhinaceeda, ta Jabuutina la mid ba. Sidaa aawadeed ganacsiga, isdhexgalka, baayac mushtariga, wax walba waa iskaga kan xidhanya. Cid cid ku duulaysa, cid wax ka qaadi kartaa toonna ma jirto. Markay noqoto heshiisna, international lawgana waa naqaanaa, sida wax kontraagyada loo galay wax loo kala seexdana waa naqaanaa. Annaga cidina khiyaameyn mayso, baddayada cid uguman maysee, kuwiina ilaashado yaan laydin khiyaamaynin. Iminkaba dowlado badan iyo qurmo badan baa dhulkiina joogay. Taana runtii intaasaan ka odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.